Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkaynu kula wadaagayaa qaab aad dhul 1 hektara aad uga soo saari lahayd sanadkii $50,000, $70,000 kharasha aad uga soo saari lahayd, kaasoo ah mashruuc magaalo kasta oo waddankii ka mida looga baahan yahay, macaamiil badanna loo helayo. Waa mashruucaan hubo qof kastoo maantay weydiiyey, "Sakariya, xaggee lacag geliyaa? Xaggee wax iga soo laabanayaan?" Hadduu dhaqaalihiisa geliyo uu faa'iido ka soo celin karo. Maxay tahay, walaalayaal? Ganacsigu waa caqabad la xallinayo iyo suuqii oo baahi ay ka jirto. Mashruucani, walaalayaal, waa mashruuca calafka xoolaha ama cawska xoolaha loo beerayo ama quudinta iyo naaxinta xoolaha. Waxaan ogsoonnahay in dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay livestock ama xoolihii. Tusaale ahaan, shabakadda Bloomberg oo kale waxay lahayd sanadkii lasoo dhaafay $1 bilyan ayuu gaadhay xoolaha ay markaas Soomaali dhoofisay. Xoolahaasi haddaba, walaalayaal, sayn u dhaqanno, waxaa haysta abaaro badan oo xidhiidha ayaa isaga dambeeyey. Dadkii waxay la'yihiin waxay xoolihii quudiyaan, waxay caws siiyaan oo caano iyo hilib iyo dheef intii xoolaha laga heli lahaaba. Abaar badan ayaa heleeshay. Marka abaartaa, walaalayaal, waxaa xal u ah in la sameeyo shirkado soo saara cawskii, calafkii noocyadiisa kala duwanaa ee xoolaha waxtar u lahaa. Haddaba walaalayaal, muuqaalkan maanta waxaan idinku faahfaahinayaa cawsaska loo beeri karo xoolaha, halka higtar waxa laga soo saari karo, guud ahaan qiimaha hadda waddanka laga siiyo iyo sida aad faa'iido aad uga soo ceshan kartaan. Fikraddan fikraddeeda iyo la talinteeda iyo fikrad bixinteeda oo dhan halkan aynu kula wadaagayaa. Sidoo kale commentiga koowaad WhatsAppkayga ayaan ku soo reebayaa oo qofkii raba inuu mashruucan hirgeliyo consultation ama la talin ganacsi qof khabiir ah oo la fulin kara ayaan ku xidhiidhinaya, insha Allah. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxaa jira in xoolihii maanta abaar badan ay magaalo kasta iyo gobol kasta ay ku haystaan. Xoolaha haddaba waxaa loo beeri karaa calafyo kala duwan. Calafyada cawsaska loo beeri karo oo kale waxaa ka mida qaar borotiinkoodu sarreeyo oo xoolaha caano ahaan iyo hilib ahaanba nafaqo sare siinaya. Noocyadaasoo kale waxaa ka mid a ka ugu wanaagsan, noocyada ugu wanaagsan waxaa la dhahaa Super Napier grasses ayaa la dhahaa ama cawsaska Super Napier, iyaga oo lasii hormariyey oo hybrid ayaa jira, sida hadda Super Napier Pakchong kuwa la dhaho oo isagii iyo balkii oo lasku daray ah, kaas oo, walaalayaal, qori sida qasabkii oo kale isagoo jarjaran dhulka loogu beero oo loogu beerayo. Marka waxaa la samaynayaa, halkii hegtar ee dhulka ahaa ayaa la jebinayaa, si fiican baa loo diyaarinayaa, digo fiican ayaa la siinayaa, waraabka ayaa loo hagaajinayaa, cawskaas qoryahaas ayaa lagu gurayaa. Waxaa laga soo saarayaa marka halkii hegtar ilaa 400,000 oo kiilo oo cawsa ayaa laga soo saarayaa, ama 400 oo tan ilaa 350 tan oo cawsa ayaa laga soo saaraya. 400 ee tan ee cawska ee sanadkii halka higtar uu soo saarayo, 70 cisho ilaa 90 cisho ayaad marka koowaad ku goosanaysaa. 35 cisho kastana waa la jarayaa. 35 cisho kasta xididkiisuna wuxuu kugu oolayaa ilaa 7 sano. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jira cawsas kale oo Brachiaria la dhaho oo iyaguna carbohydratekoodu sarreeyo oo xooluhu si fiican ugu naaxaan, kuwaas oo Mulato loo yaqaano, Mulato 2, Mulato grass iyo Cobra. Iyaguna carbohydratekooda ayaa sarreeya oo xoolaha inay naaxaan, caano fiicanna yeeshaan ayaa caws ahaan ay waxtar badan ugu leeyihiin. Noocyo kale ayaa jira pearl millet la dhaho oo iyaguna balkiyo la hormariyey ah, sida kan aad hadda videogiisa aad aragtaan oo kale, oo iyaguna deg deg u soo baxaa. Hataa dad caws deg dega aad doonaysid oo muddo 30 cisho, 40 cisho meelahaas gudaheeda aad ku goosanaysid oo caws badan kaaga soo baxayo, ilaa saddex jeer baa la jarayaa inta dib loo beerayo. Waxaa jira kuwo la dhaho Lucerne alfalfa oo iyaguna caano badan xoolaha u yeela. Noocyo badan ayaa dhulkeenna oo calafa oo caws ah oo kala duwan ayaa loo beeri karaa. Waxaa jira sugar grass mid la dhaho oo isaguna bal ah oo aad u macaan, glucosekiisa ama sokortiisu ay sarrayso, Oo deg deg 30 cisho, 40 cisho loo goosan karo. Waxyaalahaasoo dhan, walaalayaal, marka ayn beerno, waxayn marka koowaad u helaynaa xoolihii ayn caanahooda iibinaynay oo hilibkooda ayn gadaynay oo dalka dibaddiisa aynu u dhoofinayna oo kaashku inaga soo gelayay, calaf ay xoolihii cunaan baynu helaynaa. Marka ganacsi ahaan sidee faa'iido uga samayn karnaa? Waxaa adduunka la gadaa wax bale la dhaho ama cawskii oo la shiiday oo bac ku duuban. Cawskaas hadda magaalada Muqdisho oo kale duleedkeeda ayaa lagu gadaa. Saan ka arkay, halka bac ee duub waxaa la ii sheegay inuu 60 kiilo ilaa 70 kiilo u dhexeeyo. Halka kiilo hadda Muqdisho waxaa laga siiyaa 0.2. Marka duubkaa bacda ah $12 ilaa $15 meelahaas ayuu u dhexeeyaa. Marka walaalayaal, waxaa la sheegaa halka higtar oo kale in ilaa 4,500 ilaa 6,000 oo duub laga helayo. 6,000 oo duub haddii aan ku dhufanno $12, kharashka guud $72,000 ayuu halkii hegtar inoo soo saaraya. Dabcan markaa walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aad iyo aad u ballaadhan. Deegaan kasta waxaa jira caws si fiican uga baxa oo cimilo ahaan iyo ciid ahaanba ku wanaagsan. Cawskaas marka walaalayaal markaan beerno, waa marka koowaad maxjarada, meelaha goobaha xoolaha laga dhoofiyo oo kale ayaad ka iibin kartaa oo supply garayn kartaa. Waa marka saddexaade, waxaad ka iibin kartaa barqamaallada ama geela iyo xoolaha, lo'da, adhiga, meelaha caanaha laga keeno oo kale ayaad ka sii iibin kartaa. Waxaad ka iibin kartaa sayladaha. Waxaad ka iibin kartaa dalka dibaddiisa ayaa loo dhoofin karaa. Waxaad ka iibin kartaa meelaha xoolaha lagu iibiyo ee sayladaha oo kale ayaa laga gadi karaa. Meelo badan ayaa maanta xataa dadka ayaa inay xoolahooda u helaan calaf iyo caws ayaad xoole kaga bedelan kartaa oo aad ka sii iibin kartaa. Laakiin dadka sida professionalka u beera ee maanta 30-ka higtar ay u beeran tahay, 25-ka higtar ay u beeran tahay, meeshooda inta loogu yimaado ayaa shirkadaha xoolaha dhoofiya ay kaga iibsadaan oo kaga qaataan. Waa mashruuc maanta gobollo badan aadan ba helaynba calaf beeran ba heli maysid, cawsna heli maysid. Laakiin haddii la beero, isla beriba aad dheef iyo aad ka helaysid dhaqaale. Haddaba walaalayaal, qofkii mashruucan doonayay inuu hirgeliyo oo seedharka certifiedka ee saxda ah ee cawsaskan laga beerayo, qoryaha oo kale, oo raba inuu sanadkii $50,000, $30,000 inuu halkii hegtar ka sameeyo, oo dad 7 sano cawskan beerayey, mashaariicdan waddanka ka hirgelinayey, ay khibraddoodii iyo seedkii iyo beeritaankii iyo wixii o dhan inay hagaan hadday doonayaan, qofkii raba inuu mashruucan galo WhatsAppka ayuu igala soo xidhiidhayaa. Waxaan idin hayaa khabiir Soomaaliyeed oo nooc kasta oo calafa aad beeri lahayd seedkeeda ku haya, sidaad u beeri lahayd kaala talinaya, diyaaradda kuu soo saaraya within one week seed kastaad u baahan tahay oo certified ah. Waayo dadka qaar waxay gataan xataa cawsas marka la beero aanan soo baxayn oo germination aan sii samaynayn ama inay dhulkiiba ka soo baxaan. Waxaa dhici karta seed saxa ma gadan. Marka qofkii u baahan Super Napier u baahan in uu beero, qofkii u baahan Sudani grass inuu beero, qofkii u baahan ayu calaf Mombasa grass inuu beero oo calafkan raba inuu beero, ka Sakariya ahaan waxaan ka caawinayaa wakiilada seedharka gada ee hawshanna idinla qaabayn kara inta cawska laysu jirsiinayo, qaabka loo beerayo. Cawsas xataa waxaa lagu hayaa dhulka milixdu ku badan tahay ka baxaya. Cawsas waxaa lagu hayaa gobollada qaar ku habboon, qaar gobollada kale aanan ku fiicnayn, oo khibradooda la ogaaday oo lagu kala garanayo. Marka qofkii ganacsi ahaan raba inuu u galo, diyaarna la ah in consultation iyo khidmad uu la baxo, lambarkayga koowaad ayuu igala soo xidhiidhayaa. Mashruucan marka walaalayaal maanta waa mashruuc xoolaha halka bilyan ee dollar ee kaashka adag la dhoofinayo ay inaga soo gelayso calafkii aan siin lahayn weeye. Magaalo kasta iyo gobol kasta abaar ka jirto waa midaad iib uga helaysid. Marka waxaan u baahanay dad badan oo qudaarta keliya aan beerin, laakiin 2 higtar oo calafa beera oo dadkii maaragtay u ridqa oo iyagoo kiilooyina ka iibiya oo maaragtay waddanka xoolihiisii si caanihiina loo helo, hilibkii joogtadahaana loo helo, calaf jaban in aan waddankeena gudihiisa ka heli karno. Calafkaas hadda duubkii lixda $12-ka la siinayo waddanka gudihiisa.
Waddamada qaar $5, $6 buu ka yahay dariskeenna ah. Marka waxaad dareemi kartaa baahi weyn in dalkeenna gudihiisa ay ka jirto. Insha Allah walaalayaal, maanta mashruucan waa mashruuca aan hubo in aad dhaqaale degdega ka samayn kartid. Waa mashruuc marka la beero bil gudaheed ama 2 bilood kuwooda Super Napierha oo kale lagu goosanayo. 2 bilood waad jaranaysaa, waad iibinaysaa. Xataa marka aad Super Napierha beertid, seedkooda ayaad sii iibin kartaa, oo inta la jarjaro qasabkii isagoo qoryo ah baad sii iibinaysaa, oo dhaqaale fiican dadka qaar $500, $600, $1000 bil kasta ka sameeya oo beerahaas beeray ayaan garanaynaa. Marka insha Allah walaalayaal, mashruucan waa mashruuca ugu faa'iidada badan ee sanadkan aad beeri kartid, bilaha soo socda aad beeri kartid. Qofkii u baahan hagitaan wuxuu ballan ka soo qabsan karaa Somleaf Consulting website-ka. Sidoo kale WhatsAppka koowaad ayuu igala soo xidhiiri karaa, oo aan insha Allah ballan aan uga qabanayaa khabiir mashruuc oo dhan la hirgeliya oo haga oo direction u sameeya oo seedkii u soo gada, aan 100% Sakariya ahaan aan hubo inuu hawshan si qurux badan consultation aan kula fulin doono. Waa walaalkii Sakariya Cabdulaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.